Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wadahadallada Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, shirqool loo dhigay Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Rooble oo doonayo inuu xilka ka qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa, Sheekh Somow oo sheegay arrin aysan diinta oggolayn oo la xidhiirto xildhibaanada lasoo dooranayo. Haddaba waa maxay waxyaabaha aysan diinta oggolayn ee lagu dhaqmo dhanka doorashooyinka Soomaaliya? Cabsi iyo jahwareer laga soo sheegayo magaalada Nairobi inay ka jirto kadib markii xaafadda Islii dabaq ku yaallo lagu arkay waxyaabo qarxa. Haddaba booliiska maxay ka yidhaahdeen wararkaasi? Xog faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Koox burcad ah oo jabsatay website ka mid a websaytyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta loo diiday in uu booqdo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynaya siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa ka digay in shirqool uu sheegay in uu madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday uu u maleegayo Ra'iisul Wasaare Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Ra'iisul Wasaare Rooble la doonayo in wakhtiga laga dilo, islamarkaana lagu furo muujado kale oo dib u dhigo hannaanka geedu socodka doorashooyinka iyo dadaalada uu wado. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu yahay shakhsiga bulshada Soomaaliyeed ku abuuray cabsi amni, doonayana in uu qori caaraddii uu ku maamulo waddanka. Waxa uu aaminsan yahay Farmaajo waddada keli ah ee siyaasadda lagu xaqiijiyo inay tahay qori caaraddii iyo bambo gaajada ka furan oo qofka ay ku qarxayso aan la aqoon. Annaga waxaan rabnaa, buu yidhi, inaan ka badbaadinno, laakiin isaga dan kuma laha middaas, ayuu yidhi. Ninkaad beri ku baran weyday bil kuma baratid. Waa iga waaye aragsan yahay qofkii intaa sheegay. Waxaa geysan karaa keliya waxaa la doonayaa in ra'iisul wasaaraha wakhtiga laga dhammeeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa horey uga digay Ra'iisul Wasaare Rooble inuu tanaasul iyo gorgortan uu ka galo cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil, gabaadsiinta eedaysanayaasha kiiska iyo weliba in uu hogaamiyo amniga iyo doorashooyinka waddanka. Ra'iisul wasaaraha dalka ayaa wajahaya cadaadisyo hor leh oo uga imanaya madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday oo isagu dhowaan soo saaray wareegto uu ku sheegay in uu ku dhimay awoodihiisii dastuuriga. Wararka caawa naga soo gaarayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in la diyaarinayo qoraalka warmurtiyeedka lagu soo daabici lahaa heshiiska laga gaarayo khilaafkii u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Wasiirka amniga ee Rooble uu dhowaan magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa wasiirka ganacsiga laga dhigi doonaa, iyada oo booska haatan uu ku fadhiyo Khaliif Cabdi Cumar. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka laga qaadi doonaa sida xogta aanu ku helnay. Taliyaha cusub ee xoogga dalka ayaa loo magacaabi doonaa Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Agaasimaha cusub ee NISA ayaa loo magacaabi doonaa shakhsi ay labada mas'uul ay wada og yihiin, taasi oo ah mid muran badan ay ka taagan tahay, dibna u dhigayey heshiis buuxo in laga gaaro khilaafka labada dhinac. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa dhinacyada waanwaanta waday waxa ay sheegeen in la isku waafaqayo maxkamadda loo dhaafo oo kiiskaasi iyada ay la wareegtay. Dadka siyaasadda fahansan ayaa waxay sheegeen in Madaxweyne Farmaajo uu ka adkaaday dagaal shakhsiyadeedkii Ra'iisul Wasaare Rooble oo wax walba sidii uu rabay ay ku soo dhammaan rabaan. Wixii ku soo kordho wadahadallada ka soconayo Villa Soomaaliya ee garwadeenka ay ka yihiin Madaxweyne Farmaajo iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka wakhtiga uu ka dhacay Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaad ku daawan doontaan warbixinnada kale ee nagu soo aadan. Iminkanna Kenya. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa maanta lagu kala cararay, gaar ahaan dabaq ganacsi oo halkaasi ku yaallo, kadib markii laga war helay in qarax halkaasi lagu qariyey. Booliiska iyo ciidamada ka hortagga qaraxyada ayaa xiray agagaarka dabaqaasi, iyagoo kadibna baaritaan ay sameeyeen saxaafadda ay la wadaageen wixii ay kala kulmeen. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ah xildhibaanka laga soo doorto Kamakunji ayaa waxa uu sheegay in wararka la xidhiiro qaraxaasi ay been abuur ahaayeen oo booliiska ay ogaadeen in wax qaraxa aysan goobtaasi ku jirin. Waxa uu xildhibaanku sheegay in dadka ay qalqal ku abuurtay warqadaha lagu daadiyey dabaqaasi ahaa in la qarxin rabo dabaqaasi oo la yidhaahdo Yare Tower oo ku yaalla waddada 12aad ee xaafadda Islii. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in qof waalan uu ahaa qofka warqaddaasi soo dhigay dabaqaasi, iminkana xaaladda ay deggan tahay oo nabadgelyo ay ka jirto xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Islii ee waddanka Kenya. Waxa uu sheegay Soomaalida in looga baahan yahay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, isagoona sidoo kale u sheegay Soomaalida inaysan ka cabsanin warqaddaasi lasoo daabacay ee sheegayso in dabaqaasi dhowaan la qarxin doono. Dhinaca kale, mulkiilaha ganacsigaasi ayaa waxa uu sheegay inuu uga mahadcelinayo booliiska sida ay ganacsatada oola shaqaynayaan iyo weliba sidoo kale xaqiijinta ay xaqiijiyeen in wax qaraxyo ah aan dabaqiisa la soo gelinin.
Saakay barqadii oonu malaynayaa 4 saaca ilaa 5-tii saaca subaxnimo ayaa lagu helay musqul iyo liftiga dhexdeeda qoraal oo sheegaya in meeshanayto Yare Towers oo bom lagu rakibay oona la doonayo inuu qarxo saacaddu markay tahay 1-dii ama duhurnimo ama sidii loo aqaano 7-dii oo duhurnimo. Markaasayto ayaan wargelinnay laamaha dowladda oo ku shaqo leh security-ga, amniga waddanka, anti-terror police unit iyo booliistii kaleeto. Isla markii hooshii bay la wareegeen sifa oo amniga lagu xaqiijiyo oona lagu ogaado inuu meesha bom ku jiro ama oo ku jirin. Alxamdulilaah, shaqadoodiina si fiican ay u qabteen. Waxaa mahad Ilaahay baa iska leh, bomna laguma arkin. Marka anoo ku hadlaayo afka guddoomiyaha shacabka bulshada Islii, waxaan doonayaa inaan idin xaqiijiyo amniga dowladda ku shaqo leh waana sugan yahay. Si aad ah ayaana haddana kor loo sii qaaday. Marka bulshada waa nabad qabtaa, alxamdulilaah, yaa la waswaasin, ganacsiganna sidii hore ha iska sii socdo.
Xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi oo la hadlay dadweynaha ayaa sheegay in wax dhib ah aysan ka jirin suuqa Islii oo la isku hallayn karo ammaanka.
Runtii nin waalan amase dad waalan oo innaba aan maskax lahayn ayaa mushkiladan meeshan laga sheegay ka dambeeyey oo waraaq meeshan kaga tegey. Nasiib wanaag, laamaha nabadda ee dawladda, biliiska, si degdeg bay u yimaadeen, way baareen 10-ka dabaq ee daartan quruxda badan dhowaan la furay. Kumanay arag wax boma, wax qarax amase khatar gelinaya nolosha dadka. Marka ganacsatadu dib bay ugu noqdeen ganacsigoodii, jidadkana waa la furay. Wax dhibaato oo ka jirta Islii ma jirto, nabadgelya ka jirta, argagaxisnimo kama jirto, tuugo kama jirto. Dadka sidoodii caadigay suuqa u socdaan, ganacsigii sidaas u socdaa, wax dhibaato ah ma jirto, wax walwalca amase aad ka walbahartaan ayaana jirin. Waad aragtaan in nabadda la sugay. Waxa halkan ka dhacayna wax been ahaa buu ahaa oo wax jira ma aha. Marka shicibka waxaan ku leeyahay hawalbaharina, nabadgelyaa jirta, suuqa sidiisii buu socdaa, ganacsiga dib baa loogu soo noqday, jidadkeennu way furan yihiin, nabad baan nahay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay tababar leyli saraakiil booliiska Soomaaliya ah, iyada oo rag iyo dumarba ay ka kooban yihiin saraakiishaasi. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarka maanta ay ku fureen dugsiga Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed ayaa boogaadiyey in sare loo qaado tayada booliiska si loo helo ciidan saaxiib la ah shacabka. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in dhowaan askar kale tababar lagu diri doono waddanka Turkiga.
Tababarkaas tababar muhiim uu annaka noo ahaa oo ka mid ahaa tababarrada ugu muhiimsan ee aannu maskaxda ku hayno. Waxaan iyagana rabnaa inaannu hadda tababar u dirno Qolada masterka aadaysa hadda oo Turku noo oggolaaday oo iyo kuwaanu hadda tababar furayno oo ah leyli saraakiisha. Leyli saraakiishan waxay iyagoo askara oo shaqadoodii ku jira oo darajo yaryar haysta ayay jaamacadaha ku dhammeeyeen. Abaal waxaan uga dhigay inaan leyli sarkaal markaan u baahdo inaanaan dibadda ka keensane, iyagu xaq leeyihiin oo iyagaanu dirno. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Soomaaliya, maamul goboleedyadada iyo xarunta joogaa, waxay diyaar u yihiin inay difaacaan dalkan. Waxaan idiin sheegayaa in ciidanka laysku hadlayn karo oo tababaran oo qaybo badan leh oo aan la soo hawaysan karin inuu ka jiro dalka Soomaaliya. Waxaannu hadda rabnaa inaannu gaarsiinno xuduudaha, inaannu xuduudaheenna gaarsiinno. In badan bay joogaan, inta kalena aan ku dhammaystirno. Waxaannu leenahay ciidamo gaar ah oo tababaran oo tababaro kala duwan oo ilaa 8 aan u malaynayo ah ciidamada degdega ah oo ka howlgala ee magaalada Muqdisho. Dalkani cadow badan buu leeyahay, noocyo badan buu leeyahay, wejiyad badan buu ku yimaadaa. Dalka kan dadkii difaaci lahaa waa joogaan. Ciidamada booliisku kama joogaan halka keliya, waxay hor taagan yihiin difaaca Al-Shabaab ay kula jiraan, muxuu ahaa, furimaha ay meelaha ay joogaan. Xalay u dambaysa waxay soo weerareen Janaale, hal wiil bay ku dhaawaceen, waxna waa ka qaadi waaye, iyagana dhowr baa ka dhintaa la ii sheegay. Askarigii dhaawacmay dayuurad baan u dira, Xamaraa la keenay. Marka askarteenna difaaca ku maqan inaanaan ilaawin ee aanu qalbiga ku hayna way ogyihiin. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaa laga rabaa inuu ogaado ciidankaani inuu u diyaar yahay inuu dalkan ka difaaco dibadda iyo gudaha iyo mu'aamaraad badan oo la soo maleegayo. Waxaan rabaa inaan iyadana ku xejiyo waxaa foodda nagu soo haya doorashooyinka. Ciidanka booliisku doorashooyinkaa waxay ugu xilsaaran yihiin amnigooda. Waxaa la rabaa dowlad goboleedyada booliiska jooga ee qaybahaas jooga iyo xarunta dhexe ee Muqdisho in si nabadgelyo leh oo mas-uuliyadu ku dheehan tahay, oo maxaa yeele cadaaladdu hadday lunto waa dhibaato, in amniga qaybta aad ku leedihiin aad ka qaadataan, siday amnigu yahayna aad u fulisaan. Waa mas-uuliyad adag oo waxyaabaha qaarkooda axsaasiyaad ay iska jiraan marka la gaaro wakhtiga doorashooyinka iyo sanadka doorashooyinka iyo waxaas. Ciidanka booliiska waxaa laga rabaa inuu arrimahaas qaybta uu ku leeyahay, isaga oo dalkiisana gacan ku difaacaya, qaybna doorashadaas siday ku hirgeli lahayd cadaalad amniga loo dhiibay inay muxuu ahaa sugaan. Iyagana waa arrin muxuu ahaa muhima oo aanu ka rajaynayno sarkaal walba iyo askari walba mas-uuliyadda qaybta uu ku leeyahay inuu qaato oo si cadaalad leh u qaato, lagulana xisaabtami doono sarkaal walba qaybta iyo meeshuu mas-uulka ka yahay. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo qolada tababarka u dhammaaday iyo qolada tababarka aadaya. Qolada tababarka u dhammaaday, sidaan idiin sheegay, waa inuu ka muuqdaa bulshada Soomaaliyeed.
Koox burcad ah ayaa waxa ay jabsadeen oo ay la wareegeen websayte-ka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, sida channelkeenna uu ogaaday. Ilaa hadda si rasmi ah looma ogo cidda ka dambayso arrintan, balse waxaa gebi ahaanba ka maqan hawada websayte-ka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, waxaana kooxda qabsatay ay isku magacaabeen Derakson. Kooxda qabsatay websayte-ka ayaa waxa ay ku qoratay luuqado isugu jiro Turkish iyo Ingiriis.
Ma jirin ilaa iyo hadda wax dalabyo ah oo kooxda ay soo dalbadeen lana xidhiiro arrintan, iyada oo lagu yaqaano inta badan kooxaha jabsado websaytyada inay dalbadaan lacago in la siiyo. Sannadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa aad u kordhay kooxaha jabsado websaytyada shirkadaha waaweyn ee caalamka, kadibna lacago malaayiin dollar ah dalbadaan. Markii lacagaha malaayiinka dollar la siiyo dadka jabsado websaytyada, gaar ahaan kuwa dowladda, ayaa dib u soo celiyaa si tartiib ah websaytyada laamaha dowladda ay jabsadaan. Si kastaba, websaytyadan la jabsaday ee wasaaradda ganacsiga ay leedahay ayaa ku soo aadaysaa iyadoo khilaaf uu weli ka dhex jiro ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale hadalhayn la xidhiirto kiiska Ikraan Tahliilna ay weli ka jirto waddanka Soomaaliya iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda qorshaynta dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa loo gelbiyey dhinaca degmada Dahar ee gobolka Haylaan oo laga soo doorto. Socdaalka wasiirka ayaa waxaa isa soo tarayey warar uu maamulka Puntland ku sheegay been abuur, kaasi oo ahaa in afafka hore ee garoonka lagu celiyey dad soo dhoweynayey wasiir Jamaal, sidoo kalena qaar kale la xiray. Wararka lagu faafiyey baraha bulshada ayaa saraakiisha amniga garoonka diiradaha ee Garowe ku eedeeyeen in uu ka dambeeyo wasiirka oo asaga uu doonayo inuu abuuro jahwareer bulsho. Waxay sheegeen wasiirka qorshaynta dowladda federaalka Soomaaliya in uu leeyahay ujeeddo siyaasadeed oo arrintaasi uu doonayo in uu xiisad ka dhex abuuro magaalada Garowe, maadaama lagu tiiriyo xubnaha sida aadka ugu dhowdhow madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ishayaan Saciid Deni. Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka qorshaynta Soomaaliya ayaa si weyn siyaasad ahaan ay isku hayaan maamulka Saciid Deni, iyaga oo marar badanna iska weeraray dhanka baraha bulshada iyo warbaahinta. Si kastaba, Puntland ayaa isku diyaarinaysaa qabashada doorashada golaha shacabka ee heer federaal, taasi oo loolan adag ay u geli doonaan xubnaha u sharaxan golahaasi oo wasiir Jamaal uu qayb ka yahay, iyadoo aan la ogeyn tallaabada uu qaadan doono ama go'aanka uu qaadan doono madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Waa idinla joogayaa maalmahan. Berritana shir weyn baan leenahay oo halkan la isugu iman doono oo laga wada hadli doono haddii Alle waxyaalo fara badan. Waxaan rabaa saddex qodob inaan taabto. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye, wax badan baan runtii kulligeenba sugaynay inaan isu nimaanno oo qorshaynaynay oo ka shaqaynaynay. Duruufo badan oo jira daraaddood way adkaatay horena isugu nimaadna. Waxaan rabaa dhammaantiin inaan idin mahadnaqo runtii soo dhowaynta diiran ilaa magaalada bannaankeeda ilaa hadda halka joogtaan, fardihii soo dhowayntii diiranayd, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, dhammaantiin aad iyo aadaan ku mahadnaqayaa. Intaa ayan ka badanba waa idinka filaynay. Annaguna magaaladeedii baan nimi. Runtii dad la soo dhowna ma nihin, marti ma nihin, laakiin waa soo noqonnay. Waxaan rabnaa inaan ka wada hadallo waxqabad iyo isku tashi iyo wada tashi iyo sidaan gacmaha isu qabsan lahayn. Waxyaalihii yareeraa naga soo horreeyay aan horu qabannay, wax ka waaweyn baa soo socda. Waxaan rabnaa inaad taa ku niyad samaataan, ogaataan in aan runtii dhammaanteen aynu degaankeenna u kacno, wax wada qabsanno. Arrimahaas oo faahfaahsanna berrito ayaan kaga hadli doonaa kulankeenna dambe haddii Alla idmo. Dhammaantiin waxaan rabaa koox koox inaan ula kulmo, hadday dumarka noqon lahayd, dhallinyarada, sportskii maalinta dhaweed noo yimi Highland, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, gabdhaha, kulligiin waxaan rabnaa insha Allah inaan qolo walba maqaamkay mudan yihiin iyo goobtooda iyo si gaar aan u wada hadallo haddii Alla idmo. Waxaa muhiim aan idinkula dardaarmayaa dhammaantiin oo aan rabaa inaan runtii hoosta ka xariiqo inaad nabaddiina ilaashataan. Haddii aan nabada jirin, intanaas isuma nimaanaa maanta. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, waxyaalaha maqlaysaana siyaasadda dhacaya wax qabiil ma aha, wax reereed ma aha, waa wax shakhsiyaad iyo siyaasiyiin iyo dad qowlowsataa wataan. Nabaddiina ilaashada, dadka dariskiina si fiican loo noolaada. Dadka Soomaalida oo dad walaalaa oo wax walba ah oo isdhalay oo ehela, inay ehelnimada iyo wax walba ilaalisaan, taasaa muhiim ah. Waxaan inagu siyaasad ahaan uga tashanayno deegaan ahaan iyo waxqabadkeennana, saan sheegay, shirkeenna guud ee berito ayaan kaga hadli doona haddii Alla idmo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin soo dhoweynta mar kale.
Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu daawadayaal soo gaarnay. Iminkanna Sheekh Cabdulqaadir Somow ayaa sheegay in diinta Islaamka aysan oggolayn dadka iyagu xildoonka ah ee aysan wadan bulshada ay matalayaan ama raalli ka ahayn, sida uu sheegay.
Sheekh Somow oo si gaara uga hadlay doorashada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan ka bilaabatay dalka ayaa sheegay in qofka xilligan xildhibaannimo isku soo taago, gebar ama nin ha noqdee, diintu raalli kama aha, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay diinta Islaamka in ay leedahay ciddii xil soo doonato in aan loo dooranin oo cid kale oo lagu kalsoon yahay xilka loo dhiibo. Gebar ama igaar kursiga rabo inaan arkayn iga ballanqaada. Somow uma diidin ee diinta ayaa u diiday. Haddaba haddaad diinta rabto, kursiga aad soo doonatay lagu siin maayo ee waa in lagu keenaa, ayuu yidhi. Sidoo kale sheekha ayaa carrabka ku adkeeyey in xuquuqda ay diinta Islaamka siiso haweenka iyo raggaba, waxaana uu sheegay in keliya la rabo qof wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed diinta ku hoggaamiyo in lasoo doorto. Lama oggolo nin gabar lacag la ordayso, waxaa la rabaa, buu yidhi, nin qiyam leh oo ummadda u naxayo. Somow uma diidin ee diintaana sidaasi tiri, ayuu yidhi. Si kastaba sheekha arrinta Somow uu ka hadlay gaar ahaan ayaa inta badan ay isku khilaafsan yihiin culummada, iyada oo ay tahay mas'alo ay culummada si kala duwan u fasirtaan. Intaas ayaannu daawadayaal ku soo gebagabaynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaannu daawadayaal idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.